Loogu soo dedejiyaa ciqaabta. Qofkii ay u ducaysana cimrigiisaaba qayb loogu daraa oo wuu noolaanayaa. Waxaan rabaa inaan idiin soo guuriyo dhowr qiso oo cajo badan. Qisada koobaad, walaalayaal, nin sheekha ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekhaas, waxaa ii yimid wiil xaas leh. Wiilku wuxuu ka sheeganayaa hooyadii. Waxaan idhi buu yidhi, maxay samaysay? Wuxuu yidhi, xaaskaygay iga sixirtay. Waxaan idhi, yaa kuu sheegay inay xaaskaaga sixirtay? Wuxuu yidhi, waxaa ii sheegtay xaaskaygaa ii sheegtay. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi, hooyadii ma rumaynayo, laakiin xaaskiisa wuu rumaynayaa. Sheekhii wuxuu dalbay hooyadii inay u timaado. Wuxuu yidhi, hooyada ha la ii keeno. Hooyadii ayaan waraystay buu yidhi. Waxaan ku arkay oohin badan iyo hadallo kulligood ka tarjumaya inay run sheegayso. Waxaynan xaaskii wiilku ku dhaaratay inaynan hooyada warkaa ka aqbalaynin ilaa Beytullaahi alxaraam inay Kacbada ugu soo dhaarato ma ogi. Waxaan idhi buu idhi, ha la sameeyo, Kacbada ha la wada tago. Waa la tegay. Hooyadii Ilaahay ayay bariday. Waxay tidhi, Allahayow, ha isoo nabad celinin haddii arrintaa laygu sheegayo ay run tahay. Haddii kale, Allahayow, qoladaa ha soo nabad celinin haddii warkaa been ay ku sheegayaan. Waxaa dhacay, walaalayaal, markii laga soo laabtay xaramkii oo jidka la soo hayo ayuu sheekhay soo wacay hooyadii wiil ay dhashay oo weynaa. Wiilkiibuu soo wacay, yidhi, ka warrama arrintii. Wuxuu yidhi wiilkii, sheekh, war baa nooga soo horreeyay reerkii. Markaan soo laabannay, walaalkay iyo xaaskiisiina soo laabteen, guriga markaan nimid waxaa noogu nimid warkii oo ah walaalkay iyo xaaskiisii jidka inuu kula dhacay shil baabuur inay ku galeen, labadoodiina inay dhinteen. Gurigii waxaa ku soo laabtay hooyadii oo keli ah iyo wiilkeedii weynaa. Taasi, walaalayaal, waa qiso dhacday oo dhab ah, waxaynan keenaysaa in hooyada dacwadeeda la aqbalayo. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Qofka daalimiinta waxay samaynayaan Ilaahay ma halmaansana, subxaana Allah. Maxaad u maleen qofka la dulmiyey hadduu hooyo yahay? Arrintiisa way ka sii daran tahay. Falowlaa haa, haddii hooyada aynan jiri lahaynna wiilkaba lama heleen. Dayib, walaalayaal, hooyada warkeeda waa la maqlaa oo waa la yeelaa, xitaa haddii aynan muslim ahayn oy gaal yihiin waalidka, warkooda waa la yeelayaa. Allahna waa kii lahaa, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Adduunka inta la joogo, aabbe iyo hooyo xitaa hadday khaldan yihiin, wanaag baa iyaga lagula dhaqmaa. Biilka in laga goosto ma aha, hadal xun in la yidhaahdo ma aha. Ijaarkiibay kugu leeyihiin, biilkiibay kugu leeyihiin, nolol bay kugu leeyihiin, xataa diinta haddaad ku kala tagtaan. Ayib, ayuha alikhwa, walaalayaal, bisaraaxa, kullu kam waaxid mina, bal su'aal kale aan isweydiino, meeqo qofoo innaga inaga mid ah ayaa hooyo gacmaha ka shumiya, hooyo madaxa ka shumiya, lugaheeda fadhiista? Meeqo innaga inaga mid ah ayaa ixtiraam iyo si aadaabi ku dhisan tahay hooyo kula noolaada? Sadiquunii, ii rumeeya, qof kastoo innaga inaga tirsan hadduu ku laabto usluubka iyo qaabka hooyo uula mucaamaloodo, inta badan waxay ogaanayaan inuu caaq yahay qofkaasi. Qofka caaqaa, walaalayaal, haddii uu geeriyoodo oo adduunka markaa isaga oo jooga, haddii hooyadii geeriyootaan u jeedaa, isaga oo nool Ilaahay soo hadeeyo, la yidhaahdo maxaad ugu jeclaan lahayd? Wuxuu odhan lahaa hooyo inuu mar arki lahaa.
Hal marna Ilaahay dartii uga dalbi lahaa inay cafido, madaxana uu ka shumin lahaa. Meeqa innaga inaga mid oo adduunka ku nool ayaa arrintaas sameeya? Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayuu nin u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa Cumarow, anigu waxaan sameeyaa, hooyaday waan caawiyaa, waxaanan ku sameeyaa, hooye waa qof weynaaday, waxaana sameeyaa in aan dhabarkayga ku qaado, dhabarkayga ilaa aan ku qaado moogiye, hooyo musqul ahaan iyo meel kale ma aadi karto, laakiin dhabarkayga ayaa wuxuu u yahay matiya iyo meesha ay hooyo ay korto weeyaan. Marka ajirkeedii ma u malaynaysa inaan gutay?" Wuxuu yidhi: "Maya, maadan gudanin hooyo ajirkeedii. Maxaa jira? Hooyo umuurtaa way kuu samayn jirtay iyadoo iyadu jecel inaad noolaato, laakiin adigu maanta waxaad leedahay Allahayow idhaafi." Sidaasaad leedahay markaad hooyo qaadayso oo aabbiyo hooyo da' kugu noqdaan ood culayskooda wado, Ilaahay inuu kaa asturo ayaad jeceshahay. Sidaas darteed maadan gudanin, ayuu yidhi, wanaaggii ay ku galeen. Dayib, walaalayaal, qiso kaleoo cajo badan, iyaduna wax la rumayn karo, waa qiso aad iyo aad runtii u adag. Binu aadamkana wax walba way ka suuroobaan. Hooye ayaa warinaysa qisadan, bal u fiirsada. Waxay tidhi: "Wiil iyo gabarh baan dhalay. Gabadha ayaa 3 sane ka weynay. Wiilkii aabbihii isagoo uurka ku jiruu dhintay. Aniga ayaa soo koriyey, aabbi iyo hooyo ayaan u noqday. Markuu weynaadayna gabarh diin leh ayaan u guuriyey. Gabadhaas iyaduna waxay u dhashay wiil iyo gabarh bay u dhashay, laakiin ma uusan jeclayn. Anigu gabadha," waxay tidhi, "hooyadu akhlaaqdeeda iyo diinteeda ayaan ku doortay, laakiin isagu wuxuu odhan jiray gabadh mutacalimada ma ah, wax ma taqaano. Sidaas darteed markii dambe gabadhii wuu furay. Wuxuu soo guursaday gabarh mucallimad ah oo isaga uu dhahayay waa mutacalimad. Mucallimad markaan leenahay, iskoolaadkay ka ahaydee gabadh qur'aan iyo diin aqoon meesha ma oolin. Gabadhii guriga markay timid, gurigii yaa ku kulansan? Labadii ilmood ee gabadhii hore u dhashay hooyadiibaa xanaanee soo haysa, isaguna gabadh kaluu soo guursaday. Hadda intoodaasaa guriga ku nool. Hooyadu waxay tidhi: "Qol baan ku noolaa. Waxaa dhacay marka cuntada inaan usii kariyo, ilaan gabadhu mucallimad weeye. Cuntadaydii ayaa," waxay tidhi, "gabadhii wax ka sheegtay, oy tidhi cunto fiican ma aha, hooyadu wax ma taqaano. Kadib gabadh khaadimadoo shaqaysa ayaa la keenay, gabadhiibaa cuntada u karin jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tidhi waxaan soo booqday gabadhaydii kale oo iyadana la qabo. Dhowr habeen baan ku maqnaa. Markaan soo laabtay waxaa laygu yidhi qolka aad deggan tahay oo xagga gudaha dabcan ku yiilay waanu u baahannahay, oo gabadha khaadimadda shaqaalaha ah ayaan rabnaa habeenkii inay noo seexato. Maxaa jira? Umuuro badan baa habeenkii loo baahan yahay. Marka gabadhaan rabnaa inay na caawiso, adiguna qolka bannaanka ah oo gabadha shaqaalihii ay lahayd ayaan rabnaa inaad u wareegto." Waan ka yeela, bay tiri. Waxoogaa markaan joogo ayaa iyadoo maalin meeshii ka maqan waxaan arkay qolkii bannaanka ahaa oo hooyada joodarigeedii iyo wixii u yiilay iyo dharkeedii bannaankaa loo soo dhigay. Waa habeen. Markaan imid baa waxaan idhi: "See wuxu jiraa?" Waxaa la yidhi: "Qolka waan u baahannahay." Waxaan idhi, waxay tidhi, la yaab waxaa ah wiilkaygu markay gabadhaasi la hadlayso isaguna wuu daba taagan yahay, wuu la joogaa, mana hadlaayo, laa yuxariku saakinan, yacni waxba ka hadli maayo. Waxay tidhi: "Qolka annagaa u baahan." Waxaan idhi: "Fii haada alwaqti, oo hadda xilligan xaggeen aadaa marka? Waa habeen." Waxay tidhi: "Ardullaahi waasica." Gabadhii wiilku qabay, dhulka Ilaahay waa waasic, meel aan gurigan ka ahayn oo dhan waad aadi kartaa. Waan iska baxay, bay tidhi. Jiiraanka iyo dadkii dariskaha baan u tegay. Markaan dadkii u tegay waxaan idhi: "Meelaan seexdaan rabaa." Way ila yaabeen. Markii dambena way iseexiyeen, qol bay siiyeen. Waxay tidhi gabadhii dariska ahayd ayaa arrintii i weydiisay.
Waxaan u warramay sidii wax u jiray. Oohin ayay la dhacday anigoo ooyaya, iyaduna waxay tidhi oohintii ayay ila gashay ilaa waagu ka baryo. Waxaan ku idhi, bay tidhi, deriskii caawaan idinla joogi doonaa, berri subaxii markii la gaarana gabadhaydii baan wici doonaa oo laba habeen aan la soo joogay, iyadaa markay qaadi doonto. Waxay tidhi subaxii markay tahay ayaan gabadhii wacay. Gabadhii markaan wacay oon yidhi hooyo ii imow, taleefonkii dhexda iyadoo marinaysa ayay gabadhiina taleefonka iigu dhigtay. Waxaan idhi sidee wuxu jiraa?